Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu magacaabay maanta wasiire cusub. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ay qeyb ka yihiin guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada ayaa gaaray magaalada Garowe, halkaas oo lagu qabanayo shir u dhexeeya golayaasha sharci dejinta dalka. Shir looga hadlayo qabyatirka dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo, kaas oo ay ka qaybgalayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wararka dibaddana waxaa kamid ah dalka Ruwanda ayaa waxaa ka socda xuska 25 sano guuridii kasoo wareegtay markii suuq dad badan ay ku dhinteen uu ka dhacay dalkaas. Degareeto ka soo baxday maanta xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa lagu magacaabay wasiire cusub oo ka mid noqonaya xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska dowladda federaalk Soomaaliya Aadam Isaaq Cali ayaa warbaahinta u akhriyey dekareetada lagu magacaabay wasiirada.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da bisha Abriil sanadda 2019, wareegto ka soo baxday xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Ujeeddo: magacaabid wasiiro. Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay qodobka koowaad. Waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Dhinaca kalena, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta ka amabaxay magaalada Muqdisho, iyagoo kusii jeeda dalka Maraykanka, halkaas oo ay uga qayb galayaan shir ay kamid yihiin deyn cafinta Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa inta ay Maraykanka joogaan waxa ay kulamo la yeelanayaan hay-adaha maaliyadda ee caalamiga ah, saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo qeybo kale oo kamid a bahwadaagta Soomaaliya, si loo dardargeliyo ajandaha qaran ee dib u habeynta hay-adaha dowladda. Wafdi uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo ay qeyb ka yihiin guddoonada baarlamaanada dowlad goboleedyada dalka ayaa maanta gaaray magaalada Garowe, halkaas oo maalinta beriya uu ugu furmayo shir u dhexeeya golayaasha sharci dejinta dalka. Ibraahim Gudle Isaaq oo ka mid ah wafdigaasi ayaa warkan Garowe inooga soo diray.
Wafdiga guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad, oo ay ku jireen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka iyo guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Garoowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland kusoo dhaweeyey guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo, iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland. Guddoomiyaha golaha wakiilada ee dowlad goboleedka Puntland ayaa ugu horeyn guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka iyo wafdigiisa kusoo dhaweeyey magaalada Garoowe.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan kusoo dhaweyno guddoonadii oo uu hogaaminayo guddoonkii golaha shacabka dowladda federaalka ahi iyo guddoomadii maamulada. Inaan halkan kusoo dhaweyno sharaf bay noo tahay, qiimo gaarayna noo leedahay, waana maalin taariikhi ah, iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sanadlaha ahaa ama forumkii afhayeennada shanaad, forumkii ama shirkii shanaad ee afhayeennada golayaasha ama guddoonada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo dowlaha dowladda federaalka ee shacabka.
Kaasoo socon doona insha Allahu 3 maalmood, laguna qaban doono sanadkan dowladda Puntland caasimadda Garoowe, iyadoo ay ahayd qorshuhu saas ahaa. Weliba waxaa xusuus mudan inuu dib u yar dhacay hawlihii aanu ku jirray annagu ee uu xilli hadda ka horeeya uu ahaa. Marka insha Allah waxaan leenahay soo dhowaada, dalkiinni baad timaadeen, dadkiinni baad u timaadeen, sharaf baana naga mudan tihiin.
Mudane Mahad Cabdalle Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ayaa uga mahadceliyey shacabka iyo dowlad goboleedka Puntland soo dhoweynta wanaagsan ay u sameeyeen isaga iyo wafdigiisa, wuxuuna sheegay in Garoowe inta ay joogaan kaga qayb gali doonaan shirka golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada, uuna ka rajeynayo inay kasoo baxaan qodobo lagu sii dardargeliyo wada shaqeynta iyo iskaashiga golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada.
Mudane guddoomiye, waxa weeye farxad ballaaran bay noo tahay. Aad baan u sugaynay inuu kulankani noo qabsoomo. Waxaan waxa weeye sidoo kale salaamayaa saaxiibadeen guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada iyaguna barnaamijkan nagala soo qayb galay. Mudane guddoomiye, barnaamijkan waxa weeye waa mid sanado badan soo socday. Kulankiisii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho oo ay guddoonada qaarkood ay saxiixeen, iyadoo baarlamaanada qaarkood aysan jirin. Kulankii ku xigay wuxuu ka dhacay Kampala ayuu ka dhacay, Uganda. Kulankii saddexaadna waxa weeye guddoonadu waa dhammaayeen oo waxa weye Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo Hirshabeelle iyo Galmudug intuba waa jireen. Puntlandna hadda iyadu waaba ka horreysayba, tan federaalkay ka horreysay xataa. Waxa weeye kulankii afaraad oo runtii kulan aada u qiimo badan ahaa waxaa noo martigeliyey walaalkeen Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna oo ah guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed, oo safar qiimo badan ahaa, runtii wax badanna ay ka soo baxeen. Kulanka ku xigana wuxuu ahaa in Garoowe lagu qabto, laakiinse xaaladii doorashooyinka ayaa soo gashay, baarlamaan cusub ayaa la doortay, guddoon cusub ayuu doortay, kadibna laantii fulintaad dhisayseen, saasay noqotay inay bisha Abril kusoo gaadho, laakiinse sanadka horraantiis ayay noqon lahayd. Waxa weeye waa khayr badan, waxaanu Garoowe u xiiseynaynay, yacni wanaagga ka jira, dowladnimada ka jirta, nabadda ka jirta ayaanu u xiiseynaynay inaanu barnaamijkan halkan ku qabsoonno.
Shirka golayaasha sharci dejinta ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa ah kii shanaad ee ay yeeshaan, waxaana uu si rasmi ah uga furmi doonaa magaalada tan Garoowe maalinta beriya, isagoo socon doona 3da maalin ee soo socota. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garoowe.
Wasiirka difaaca dowladda federaalka Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho tababar ugu soo xiray ciidan ka tirsan xoogga dalka. Aamina Xuseen Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa warkaas.
Ciidamada tababarka loo soo xiray ayaa ahaa qaybtii saddexaad oo ay tababareen saraakiisha Midowga Yurub. Ayaa waxaa munaasabad tababar loogu soo xiray waxaa ka qayb galay saraakiisha xoogga dalka, saraakiil ka socotay Turkiga iyo AMISOM. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ahmiyadda weyn siisay dhismaha iyo tababarada ciidamada, xilli dhinaca kale ay ku jirto dagaalka kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab.
Waxaan ku jirnaa wakhti oo runtii xaalkiisa adag yahay in ciidanna aan tababarno lana dagaalanno argixisada runtii ummadda Soomaaliyeed ee baabi'isa iyo guud ahaan caalamka iyo geeska Afrikaba. Qaybtan waxay ka tahay qaybtii saddexaad. Labada qaybood oo ka horreysay waxay qayb ka yihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta la dagaalamaya Al-Shabaab ugu tagay goobahooda.
Wasiirka ayaa u mahadceliyey dhammaan dhinacyadii ku lugta lahaa fududeynta tababarkan, waxaana ciidamada loo soo xiray tababarkani uu faray in ay aqoontooda ugu faa'iideeyaan dalka.
Waxaan rabaa ciidanka inaan la hadlo. Waxaad tihiin mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, waxaad tihiin kuwii dhibaatada maanta ummadda Soomaaliyeed haysata Ee ka qaadi lahaa waxaa Ilaahay idinka dhigay in aad qayb ka noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, difaaca shacabka, danta iyo dalka iyo diintaba. Waxaa idinku mahadcelinayaa, aan idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad u diyaar garoodeen inaad ka mid noqotaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, aad naftiina u bixisaan dalkiina, ee naftiina u bixisaan diintiina, naftiina u bixisaan shacabkiina iyo badbaadinta ummadda Soomaaliyeed oo idinka aad ka mid tihiin.
Shir looga hadlayo qabyatirka dastuurka ayaa maanta ka furmay magaalada Kismaayo, kaas oo ay ka qayb galayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada dalka. Aadan Maxamed Salaad ayaa warkaasi Kismaayo inooga soo diray.
Si loo qabyo tiro dastuurka islamar ahaantana loo heli lahaa dastuur dhammaystiran oo bulshada oo dhan ay ku wada qanacsan yihiin ayaa waxaa waayadii ugu dambeysay howlahaasi ku mashquulsanaa wasaaradda dastuurka ee dalka iyo guddiyada madaxa bannaan iyo kan baarlamanka ee dowladda federaalka, kuwaasi oo wakhti badan ku bixinayay sidii qabyada looga saari lahaa dastuurka qabyo qoraalka ee dalka. Haddaba iyadoo dhammaan arrimahaasi laga duulayo ayaa waxaa maantay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland uu ka dahfuray magaalada Kismaayo shir wadatashi ah, kaas oo looga tashanayo dhammaystirka dastuurka qabyo qoraalka. Waxaana ka soo qayb galay oo goobjoog ahaa guddiga arrimaha dastuurka ee baarlamanka dalka, guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddiyada dowlad goboleedyada dalka u qaabilsan arrimaha dastuurka iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn munaasabadda furitaanka shirkan waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Xuseen Cabdi Cilmi, waxaana uu sheegay.
Shirkan oo saddexda maalin ah, shir muhiim ah oo Soomaaliya muhiim u ah oo isla jaanqaadkii iyo qorshihii qabyatirka ee dastuurka ayaan ugu talagalnay inaan ka wada xaajoonno, annagoo wax badan ka fikirayna xaggee gogosha intaas la eg dadka aad dhigtiin. Markaan adiga aan ku weydiisanay oo nidhi hadde xaggaasaan sida aad gacmaha furan noogu soo dhaweysayna, oo maantana amnigan iyo fadhigan quruxda badan qiimo weynay noo leedahay.
Gudoomiyaha guddiga arrimaha dastuurka ee aqalka sare ee dalka ayaa ku dheeraaday ka hadalka sidii loo heli lahaa dastuur dhammaystiran.
Mudane madaxweyne, dalkaani burburkii dalkan ku dhacay uu burburay, wuxuu ka burburay wax kasta waa ka burburay, wax waliba waa burbureen. Markay burbureenna si laysugu soo celiyo, si laysugu kabo, si layskugu burbureenna si laysugu soo celiyo, si laysugu kabo, aragtay nudo oo
Daahfurayna waxa uu sidoo kale dhankiisa sheegay in Soomaaliya ay u baahan tahay dastuur dhammaystiran.
Kolba dhinac u wado ee isaga aynu meel isla saari laana. Ummaddu haddayna waxay heshiis ku tahay ayna jirinna, saddexda jinsiyadood inaloo sheegay, kuwii dowladdii hore, qolo muddadii dhexoo dowlad la'aan ahaa iyo qurba joog, saddexdaa dowladood isdhex fadhilada waana aan bal wax cad la tagno oo ha la dhammaystiro gudda bulshada ra'yi ha la weydiiyo.
Shirkan ayaa ka socon doona magaalada Kismaayo muddo 3 cisho ah, iyadoona inta uu socdo looga doodi doono sidii loo qabyotiri lahaa dastuurka dalka. Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, waxaana garoonka diyaaradaha kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Mukhtaar Cabdulaahi Timcade ayaa warkaasi inoo faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaal horey xilal uga soo qabtay hoggaanka ciidamada, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inay soo dhaweeyeen wafdiga madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta soo gaaray Muqdisho.
Runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan kugu soo dhaweyno airportka Aadan Cadde International Airport. Runtii madaxweynaha oo shaqo ugu yimaaday meeshan inaan soo dhaweyno aad iyo aad. Mudane madaxweyne, soo dhawow. Magaaladu waa magaaladaadii, caasimadda waa caasimadaadii, meeshii aad wasiirka aheed aad dowladda aad kaga mid aheed waaye. Runtii farxad weyn ay noo tahay maanta inaan kusoo dhaweyno.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay dhankiisa soo dhoweynta maanta loo sameeyey, isagoona xusay in Muqdisho uu yimid howlo shaqo oo ay ka mid yihiin ka qaybgalka shirka Golaha Amniga Qaranka oo lagu wada in lagu qabto magaalada Muqdisho.
Aad iyo aada u mahadsantihiin soo dhoweynta aana soo dhoweyseen. Waddankii iyo deegaankii aan ka nimid, Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, waa fiicnayd, waa nabad qabtay, wax dhib lama jirin. Shaqooyinkii dowladda ka socday, dadkii deegaanadaas joogayna aaday u fiicnaayeen. Waxa ugu daran oo maanta Soomaaliya oo dhan yaalla unbay wax ka qabeen oo ah jiilaalkii oo dheeraaday, roobkii oo soo daahay iyo biila-aantii. Ilaahay waxaan u baryaynaa inuu naxariistiisa uu keeno. Adinkana aad iyo aada u mahadsantihiin. Muddo safar shaqo oo qaadan doono 5 beriyaan inta u imid.
Mukhtaar Timacadde, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay tababar ku aadan ahmiyadda ay leedahay bixinta sakada iyo awqaafta. Sugaal Macalin Maxamuud ayaa faahfaahinaya.
أصحاب الجنة هم.
Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa ahmiyadda awqaafta iyo sakada Islaamka oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda, culimaaudiin iyo shaqaalaha diinta iyo awqaafta. Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere iyo Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenyaawi ayaa ahmiyadda bixinta sakadu ka qaybgalayaasha sharaxaad diini ah oo ku saabsan siiyeen intii kulanku uu socday.
Ma aha wax siyaasad loo isticmaalayo, ma aha wax maaragtaye qof khaasa private uu u isticmaalayo, dana khaasa loo isticmaalayo. Zakada waxay ka mid tahay hay-adaha khayriga ah ee ummadda ay leedahay, weliba inteeda dhiban ay leedahay.
Waa faral, waa waajib, waa waajib. Farad macnaha waxaa weeye wixii keeni kara ilzaam, wixii keeni kara in qofta lagu laasimiyo oo hadday bixi weyso ambay samay weyso ambay fuli weyso wax in lagu ciqaabo keenayo waayo. Laakiin waqafku ma keenayo in qofta lagu ciqaabo, laakiin wuxuu keenayaa in lagu gubaabiyo oo markaas lagu rido gacan maaragtay dhowri karta oo xafidi karta, ama ha ahaato nidaam idaari ah oo dowladeed ama haykal kaleentood oo isagana maxuu ahay la magacaabay ha ahaado.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, Sheekh Cumar Faaruuq, ayaa ka hadlay sharciyo cusub oo ay wasaaraddu diyaarinayso.
Awqaaf markii la yidhaahdo waa hibo. Haddii aad muxuu ahaaye u hibayso dhul Ilaahay dartiis, ficlan waxaad helaysaa ajri aad iyo aad u badan. Waa waxbaad waqaftay. Haddii aad dhul waqafto si looga dhiso masjid iyo haddaad dhul waqafto si looga dhiso dugsi qur'aan, si looga dhiso macaahid, dhammaan waxaasoo dhan waxa waaye runtii waa wax aad iyo aad u fadli badan waaye. Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta waxay gacanta ku haysaa hadda inay diyaariso waxa la yidhaahdo xeerka waqfiga Soomaaliya.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Awqaafta iyo Diinta, Cismaan Aadan Dhuubow, ayaa fariimo u diray hay-adaha ka shaqeeya tabarucaadda iyo sida ay lagama maarmaan u tahay in wasaaraddu ogaato tallaabooyinka la qaadayo ee arrimahaasi ku aadan.
Qof kasta oo raba inuu ama masjid meel ka mataqaanaa kolley dhul waqfi ah ka sameeya ama meel wax lagu barto oo lagu horumariyo diinta Islaamka, intaba haddii shuruucda hagaagsan tahay oo nidaamka hagaagsan yahay, waxaan rajaynaynaa in wax badan looga baxsanahay. Waxaan kolleyba ogsoonnahay in dadka qaar ku been abuurta waqfiga sistamkiisa ka duwan caalamka oo shakhsiyaad gaara inay u sheegaan meelaha qaar yidhahdaan annaga waqfi sameynayna si masaakiinta wax loogu gargaaro, daara dhaadheer oo waddooyinka haysta laga dhisto. Taa iyadana waa lagu dabageli doonaa haddii nafta Ilaahay nagu simo.
Sugaal Macalin Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta daah furay mashruuc bisha barakeysan ee Ramadaan lagu afurinayo 20,000 oo ruux. Waxaana daahfurka mashruucaasi ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Nuur Saciid Taliil ayaa inoo faahfaahinaya.
Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka gobolka Banaadir, madaxda hay-adda samafalka shacabka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay kulan lagu daahfurayay mashruuc afurin loogu sameynaya 20,000 oo qof oo ku nool degmooyin gobolka Banaadir, kuwaasoo isugu jira dadka barakacyaasha ah iyo sidoo kale dadka danta yar. Mashruucan ayaa noqonaya sanadkii saddexaad oo ay hay-adda samafalka shacabka ka hirgeliso magaalada Muqdisho, iyadoo kaashanaysa maamulka gobolka Banaadir iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka iyo dalka dibaddiisa. Barnaamijkan oo ah mid isxilqaan ah oo ay hirgelisay hay-adda samafalka shacabka ayaa waxaa dhiirigeliyey mas-uuliyiintii ka qaybgalaysay barnaamijkani, iyagoo ku tilmaamay inay tahay barnaamij ka turjumaya isku tashiga iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay isku gargaaraan. Guddoomiyaha hay-adda samafalka shacabka Cabdulaahi Muuse Axmed Caraye oo daafurkani ka hadlay waxa uu ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa oo ay hay-adda soo martay iyo sidoo kale mashruucyadii ay hirgelisay.
Dhallinyaro badan oo hay-adda ka mid ahaa aas-aastay hawshaas, juhdi iyo wakhti gelisay. Arrintaasna waxaan ugu dan lahayn inaan ka sara korno mawsib kasta oo ramadaaniyadda ah. Waxaa nagu soo aado barnaamijka mawsibka ramadaaniyadda inaan qabanno. Saas darteed waxay nooga mid ahayd qorshe howleedkeenni waa sadaqadii oo aada uga fadli badan xilligaas, annagoo isugu danaynaynay musiibooyinka in Ilaahay oo nooga qabto dadka walaalahayna ee gargaarka u noqoto. Saas darteed marka waxaa noo hirgashay sanadkii 2016dii inaan helno wacyigelin badan, 2017dii inaan helno fikirkii aan ku naaloonayno oo ahaa inaan arrintaas qaban karno. Waxaan ku guulaysanaa 4136 qofood inaan maalintii afurino. Sanadkii 2018da waxaan soo gaarnay, sida boorkaba idinkugu cad, 15,000 oo geesinimo ah inaan qaadano. Intaasi waxaan u malaynaa dadka qaarkood markay magaca hay-adda maqlaan inay hay-ado ajnabiga iyo kaalmadooda ay yaqiineen. Marka hore 15,000 oo qofood dadka Soomaaliyeed oo gobolka Banaadir khaasatan ku nool, qaarkood ay diyaasbarada yihiin, qaarkood ay ganacsatada yihiin, ayaa kaalmadaas la baxay. Cid ajnabi ah lama bixin.
Qaar ka mid a xildhibaanadii ka qaybgalayay barnaamijkan oo kulanka ka hadlay waxa ay dhiirigeliyeen dadaalada kala duwan oo hay-adda samafalka shacabka iyo maamul gobolka Banaadir ku caawinayaan dadka danta yar ee ku nool magaalada Muqdisho.
Marka waxaa waaye Ramadaanka rukniyaalka waaweynena lagala dardaarmay ee inaan cibaadada badino oo aan sadaqada badino ayaa Ilaahay iyo rasuulkiisaba ay annaga nalagu faray. Diinta Islaamka aan rumaysannahay, diintan iska sheegasho ma aha, waa ku dhaqan. Sadaqadana maanta wax weliba ayadaa difaac u ah. Haddaad maanta nin miskiin ay adiga aad u sadaqaysato waxay adiga aada haysid, waxaan u malaynayaa wax badan inaad kaga badbaadaysid sadaqadaasi, ha yaraataa badnaato.
Waxaan u mahad celinayaa Ilaahay ka sokow dhalinyaradii ku fikirtay in dadka walaalahood ah la quudiyo, loo raadiyo, oon aan awoodno waxaas inaan samayn karno. Waxaan aaminsanahay 15,000 ay hore u sameeyeen iyo 20,000 ay hadda ay rabaan. Dadka dhibaataysan oo gobolkan jooga ama dadka Soomaaliyeed, 20,000 waxay ka tahay 1% ama 2%. Dad ka badanaa dhibaatadaas haysaa. Haddaanba ogaanay in $1 qof lagu quudin karo, waxayna tuseen caqligii iyo xooggii iyo maskaxdii naga maqnaayayna tuseen walaalaheen.
Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Mudane Xamsa Siciid Xamsa, oo soo xiray barnaamijkani, waxa uu tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka go-an tahay dhiirigelinta barnaamijyada lagu horumarinaya gargaarka iyo sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ay noqdaan kuwa isku tashta oo ka maarma gacan shisheeye.
Waxaan qaabinoonaa daahfur weyn oo aan ku casumi doono safaaradaha islaamka oo meeshan waddanka joogaan inaynu yimaadaan. Waxaan naga rabnaa kulligiina, waan u yeeray inaad kasoo wada qayb gashaan. Waxaan maxaa la yidhaahdaa hadafka inaan isla gaarno insha Allah 20 May ka badan inaan samayn karno.
Nuur Siciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Safiirka Masar u fadhiya Soomaaliya iyo dhakhaatiir u dhalatay dalkaasi ayaa maanta waxa ay kormeereen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir oo dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya ay si rasmi ah ula wareegtay. Cabdiqaadir Cali Axmed ayaa inoo faahfaahinay warkaas.
Dhakhaatiirta ka socotay dalka Masar ayaa waxaa hogaaminayay safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Naasir, waxayna kormeer ku saabsan xog ururin ku tageen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, sida qaybta nafaqa darrada carruurta yaryar iyo qaybta qaliinka hooyada iyo dhallaanka. Maamulka cisbitaalka Banaadir oo warbixin ka siiyey xaaladda cisbitaalka ayaa sheegay in cisbitaalka u baahan yahay dawo, qalab, dibdhis lagu sameeyo iyo tababaro la siiyo shaqaalaha, maadaama wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya ay dhowaan la wareegtay gacan ku-hayntiisa. Doctor Caamir Rashiid oo ka mid ahaa dhakhaatiirtii ka socotay dalka Masar ayaa sheegay in ay ku soo arkeen kiisas fara badan oo quseeya carruurta iyo hooyooyinka, waxaana xusid mudan intay ku sugnaayeen gudaha cisbitaalka inay sameeyeen qaliin deg deg ah.
Today we saw some cases in obstetric cases and some pediatric cases. Our delegates physicians and those specialists just today we saw some cases in
Maanta waxaan soo aragnay qaar ka mid ah kiisaska carruurta.
obstetric cases and some pediatric cases.
Wafuudeyna iyo dhakhaatiirteena takhasuska leh waxayna barteen qaar ka mid ah kiisaskaasi, waana sii wadi doonaa maalmo kale si aan u aragno waxna ugu qabanno, gaar ahaan labada qaybood ee kiisaskaasi.
Our delegates physicians and those they examine some cases and continue in the other few days to see or manage some cases from those two departments.
Safiirka dowladda Masar u fadhiya Soomaaliya, Maxamed Naasir, ayaa sheegay in dadka Soomaalida iyo Masaarida ay yihiin dad walaalo ah, isla markaana uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer, kana caawin doonaan waxyaabo badan.
اتصالا بالاتفاق اللي تم خلال زيارة معالي وزيرة الصحة الصومالية إلى القاهرة منذ حوالي 10 أيام، وتم الاتفاق مع وزيرة الصحة المصرية على قيام مصر بدعم قطاع الصحة في الصومال، وبالتركيز بصفة أولية على موضوعات المرأة والطفل. فالحقيقة في وفد مصري بيزور دلوقتي موجود معانا هنا في مقدشيو، قام بزيارة المستشفى بنادر النهاردة، اطلع على مختلف الأقسام. هدف الزيارة ان هو نقدر نحدد الاحتياجات المطلوبة علشان نخلي مستشفى بنادر مركز تميز وبيقدم خدمات للشعب الصومالي.
Dowladda Masar ayaa haatan dadka Soomaaliyeed ka taageerta dhinaca waxbarashada, iyadoo gacanta ku haysa iskuulka 15-ka Mey. Hase yeeshee kormeerka maanta ay ku tageen cisbitaalka hooyada ee dhallaanka ee Banaadir ayaa ka dambeeyey kadib markii heshiis ku wada saxiixdeen magaalada Qaahira ee dalka Masar wasaaradaha caafimaadka labada dowladood. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedka Galmudug ayaa hay-adaha samafalka kala shirtay sidii looga jawaabi lahaa baahiyo dhinaca bini-aadanimada oo ka jira deegaana ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed ayaa warkaasi Dhuusamareeb inoogu soo diray.
Si looga wada xaajoodo arrimaha bini'aadanimada ee ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka Galmudug waxa ay shir ballaaran u qabatay hay-adaha samafalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, waxaana looga wada hadlay sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha hadda taagan, ayna ugu badan tahay dhanka biyola'aanta deegaanada qaar iyo dadka u baahan fulinta adeegyada caafimaadka. Shirka ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta la hadlay ugana warbixiya waxyaabihii looga dooday wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka ee Galmudug, Asad Bedele Cilmi.
Guud ahaan kulankaasu hay-adihii samafalka iyo waa laiskugu yimid, runtii wuxuu u qabsoomay sidii aan ugu talagalnay. Waxyaabihii kulanka looga hadlayay oo ajendaha runtii waxaa ka mid ahaa runtii in maamulaadka iyo hay-adaha samafalku ay maaragtay ay iska update gareeyaan xaaladaha jiilaalka adag ee ka jira runtii dowlad goboleedka Galmudug degmooyinkiisa iyo deegaanadiisa kala duwan, oo runtii meelaha qaar aan ognahay xaalado inay ka dhaceen maaragtay adag, meelaha qaarna ayba dhacdayba si hordhaca in shaqooyinku ay uga socdaan. Runtii waxyaabaha lagu lafaguray kulanka waxaa ka mid ah dhacdooyinka meelaha qaar ka dhacay sida Xeraale, Gurceel oo runtii xarunta weyn ee Beder runtii aad garanaysaan oo dab uu qabsaday. Runtii wasaaradda humanitarianka arrinkaa waa ay ka soo hadashay.
Dhinaca kale, wasiirka ayaa waxa uu xusay in la faray hay-adaha samafalka in xarumahooda ay ka furtaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug si ay u fududaato wada shaqaynta wasaaradda iyo hay-adaha kala dhexaysa.
Waxaa sidoo kale hay-adaha samafalka dhammaantood la faray, hadday yihiin NGO-yo maxalli ah, hadday yihiin kuwo international ah, waxaa la faray inay xarumahooda keensadaan caasimadda Dhuusamareeb ee Galmudug. Waa nidaam sax ah, waa amni.
Ma ahan degmo walba oo ka mid ah Galmudug in maaragtay markii laysdhaho laisku yimaado qolo walba xarun dhexe iyo ay meelo kale maaragtay loo aado, runtii sax maahan. Dhammaan xarumaha waaweyn ee hay-adaha ka howlgala Galmudug waxaa la faray inay keenaan, ay soo degaan caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb. Aysan dhacayn sidii kala shaqayntii iyo qolo waliba sida ay jeceshahay inay kaga shaqaysa Galmudug, runtii ma jiri doonto.
Shirkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xaalad adag oo dhanka bini'aadanimada ay ka taagan tahay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoona meelaha qaar biila'aan darani ay ka jirto kadib markii laba xilli roobaad aan weli la helin, in ka badan 10 biloodna wax roob ah aysan ka di'in deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamed Deeq Cabdi Maxamed, Warbaahinta Qaranka, Dhuusamareeb.
Isbeddel xoog leh ayaa laga dareemayaa muuqaalka guud ee tiyaatarka qaranka oo lagu bilaabay barnaamijka Isxilqaan, waxaana hadda heer gabagabe ah maraya dhismaha tiyaatarka. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa warkan inooga diyaarshay.
Waa derbigii dambe ee tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed.
Sidee ayuu ahaan jiray muuqaalka guud ee xarunta tiyaatarka qaranka intii aan lagu bilaabin shaqadii ugu horraysay Isxilqaan Dalkaaga ku Dhiso? Waxaa inoo sharaxaya agaasimaha shaqada iyo tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi.
Waxaad dareemaysaan hadda farxadda ah in derbi weyn lagu xiray meel qashinqub ahaa jirtay oo tiyaatarka qarankana dhibaato ku hay jirtay. Marka isagaan ka bilowno hawsha xooggeeda si maaragtay aan u joojinno qashinkii lagu soo shubi jiray, ugana saarno wixii qashin ahaa meeshaan yaalla. Halkan waad aragtaan, waxay ahayd sidoo kale meel xoolo ari iyo ku xiran yihiin, oo arigaas faraha badan meesha uu ku xiran yahay ilaa iyo 150 neef oo ariyaha ku xirnayd halkan. Dadkii halkan deganaa ayaa maxaan ku idhahdaa ku manaafacadsan jiray.
Tiyaatarka waxaa laga soo qabtay shaqo la taaban karo, loona soo dhabar adeegay marka loo eego halka laga soo dhaqaajiyo halkuu maanta marayo. Waa kan Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo mar kale mid mid u sheegaya marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dib u dayactirka tiyaatarka qaranka.
Meeshan aad arkaysaan waa gudihii tiyaatarka qaranka. Run ahaantii waan ku faanaynaa shaqaalaha rayidka iyo iskuduwayaasha hawsha Isxilqaan. Maxaa jira, markii aan soo gelayna shaqadan aan bilaabaynay, qashinku wuxuu taagnaa meel halkan oo kale ah oo qof jooggiisa ah. Waxaasoo dhan intaa la guray oo la hagaajiyey ayaa waxaa waaye laga soo saaray bilicda iyo quruxda aad aragtaan maanta. Waxay inoo tahay sharaf in aan ku faanno, ummadda Soomaaliyeedna ay ku diirsatay arkaan in maanta tiyaatarka qaranka oo halkan uu marayo wanaagsan oo layrarkiisa ku xiran yihiin oo maxaan ku idhahdaye sidan ah. Marka waxaan leenahay runtii wax u dhiman hadda oo tiyaatarka gudihiisa ah ama dhammaystirkiisa ah waxaa ka jira ruufka sare, laakiin inta kale way dhammaystiran yihiin.
Barnaamijka Isxilqaan markii dambe wuxuu u gudbay madxafka maktabadda qaranka uu ka soconayo dhisme aan kala joogsi laha inay si wada jira u hayaan shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed iyo shaqaalaha shirkadda qandaraastay xarumaha danta guud ee dalka. Ismaaciil Macalin Cabdulaahi oo ka mid ah howlwadeennada barnaamijka Isxilqaan wuxuu qirayaa inuu isbeddel weyni ka muuqdo madxafka qaranka, iyadoo laga soo qabtay shaqo adag oo laga dareemayo, waxaana ku bilaabmay rijigii si ay u soo noqoto bilicdii uu lahaan jiray.
Waad aragtaan maanta waxaa ka bilowda gadaasheeda rinjigii iyo waxaa socda maanta istuukadii iyo rinjigii. Meel wanaagsan oo wanaagsan oo lagu faraxsan yahay waay. Soomaalida dhaqan ahaan waxay tidhaahdaa hawl haddii la qabanayo waa la hawhawiyaa, hoos horaa la qabtaa. Marka maanta waxaa socota heesta ah waa la hawhawiyaa, hoos horaa la qabtaa, oo ah yacni in gelinka hore shaqo fiican la qabto si gelinka dambe dadku markay daalaan shaqadu ay gaaban waa gaabanaysaa. Marka ujeedka aan ka leenahay waxay tahay ereygaas in shaqadii madxafka aad ogsoontihiin tiyaatarka markuu gebagebe soo gaaray la bilaabay ama wejigii saddexaad ee shaqaalaha rayidka lagu bilaabay, maanta uu maraayo isagana in rinjigii lagu bilaabo gudihii, kadibna bannaanka loo soo gudbin doono. Derbigii bannaanka waad aragteen oo la dhisayo oo shub ah ayaad aragteen. Marka waxaan ku faraxsannahay dee dadku inay arkaan waayo waxqabadka iyo dhaqanka sida loo hormarinayo dalka iyo dadka. Marka waxaan leenahay soo dhowaada in alla intii iyaduna museum Soomaaliyeed fikir ku leh ama sumcad ku leh iyo magac oo caalamka joogta oo Soomaaliya, waan ku martigelinaynaa inay yimaadaan arkaan.
Sidoo kale maktabadda qaranka waxaa ka soconaya shaqo maalinla ah oo ay waddo shirkadda dhisaysa maktabadda qaranka. Goobahan ayaa noqon doona kuwa buuxin doona kaalintii ay ku lahaayeen dalka, waana goobaha hiddaha iyo dhaqanka, cilmiga, murtida iyo wacyigelinta.
Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Galmudug ayaa ahmiyad waxa ay siinaysaa kobcinta waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedku ay kormeer ku tageen maanta iskuul ku yaala magaalada Gaalkacyo oo wax lagu baro caruurta maqalkala. Waryaheena Cabdisaaq Maxamed Axmed ayaa warkaasi Gaalkacyo inooga soo diray.
Kan oo ahaa mid mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay ugu kurgelayeen xaaladda waxbarasho ee carruurta aan wax maqli karin ayaa waxaa maanta ay ku tageen iskuulka dhagoolayaasha Gaalkacyo, halkaasi oo wax lagu baro carruur fara badan oo aan wax maqli karin. Kormeerkan oo qayb ka ah qorshaha lagu dardargelinayo waxbaridda carruurta aan wax maqli karin ayaa waxaa intii ay mas-uuliyiintu ku guda jireen warbixinno ka siiyey heerka waxbarasho ee carruurtaasi maamulka iyo macallimiinta iskuulka, iyagoona halkaasi ku tusay arday aan wax maqli karin islamarkaana qoraya farta Soomaaliga.
Carruurta kale ee la dhalatay ee wax maqlaysay waxay haystaan waxbarasho fiican, ayagana hadda ayaa ugu horeysa. Wasiiradooda iyo xildhibaanadooda ee arkaanna maanta ayaa ugu horeysa. Waxayna ka codsanayaa inaad isgarab taagtaan oo carruurtaasi dhagolada wax la baro. Waxaa la diyaariyey macallimiintii wax la bari lahaa, waxaa loo diyaariyey manhajkii wax laga bari lahaa, wax ka maqan ma jiro.
Dad dhaga qaba oo sign language la baray oo dadkan wax barahaya inay joogaan oo fiyow oo sidii iskuullada kale dadka kale wax loo baro inay wax u barahayaan. Waxaan idinkan ka codsanaynaa iyo dhammaan wacyigelin ku filan dadkan in la wacyigeliyo meel kasta ay joogaan, waxbarashadu inay muhiim tahay oo dhagoolku wax baran karo. Intaas baan ka codsanaynaa.
Kormeerka kadib ayaa waxaa ugu horreyn la hadlay warbaahinta qaranka xildhibaanad Sahro Daahir Mire oo sheegtay in ay wax lagu farxo tahay in wax la baro carruurta lixaadkoodu kala dhiman yahay, iyadoona ka codsatay dhammaan ummadda reer Galmudug inay caawiyaan.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay maanta inaan arko ciyaal muxuu ahaaye dhagoolayaala waxna akhrinaya waxna qoraya. Waa wax lagu farxo, waana wax aan u baahannahay inaan mar walba ka qayb qaadanno sida aan u taageeri lahayn dadkayaga indhahala iyo kuwa dhagahale. Waalidkana waxaan kula dardaarmi lahaa in muxuu aha ardayda ay guryaha ku hayaan in iskuulladan la keeno ay wax la baro si ay ula qabsadaan adduunka intiisa kale.
Wasiirka wasaaradda dib u heshiisiinta iyo arrimaha federaalka Galmudug Saalax Cabdulaahi Maxamed Boostaale ayaa isna sheegay in ay tallaabo horumar le tahay in wax la baro carruur aan wax maqli karin, ka maamulahaanna ay kaalintooda ka qaadan doonaan.
Annaga oo hadda dowlad cusuba oo 30 sano oo dagaal ka socda waddankeenna, Galmudugna ay dowlad cusub tahay, intaan waa tillaabo aada weyn. Waxaan rajaynayaa oo Ilaahay ka rajaynayaa in aan hore u soconno. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Galmudug oo anugu ka mid ah hay-adaha samafalka oo arrintan ay qusayso in iskuulkan laga hormariyo meesha oo hadda uu taagan yahay.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Halka warkaasi aad kala socotaa daawadayaal waa telefishinka qaranka. Markana warka dibadda. Wadanka Ruwanda ayaa maanta waxaa laga xusay 25 sano guuridii kasoo wareegtay markii dalkaasi uu ka bilowday xasuuqii dadka badan oo ay ku dhinteen. Sanadkii 1994-kii ayay ahayd markii dalka Ruwanda uu ka dhacay xasuuq lagu laayay 800,000 oo reer Ruwanda ah. Inta badan dadka la dilay ayaa ahaa qowmiyadda Tutsiga laga tirada badan yahay oo ay dileen qowmiyadda kale ee Hutuga ee tirada badan. Madaxa ka socota dalalka Africa ayaa ka qayb galaya xuska 25 sano guurida kasoo wareegtay xasuuqii ka dhacay dalka Ruwanda. Madaxweynaha hadda haya talada dalkaasi Paul Kagame ayaa soo afjaray xasuuqii dadka badani ay ku dhinteen Ruwanda. Inkastoo 25 sano ka hor xasuuq uu ka dhacay, haddana maanta waxa ay maraysaa meel sare marka loo fiiriyo dalalka Africa, waxaana cashar ka baran kara dalalka colaadaha kasoo kabanaya iyo kuwa hadda lugaha kula jira colaadaha, maadaama ay Ruwanda ay gaartay dib u heshiisiin dhexdhexaad ah iyadoo cidna soo faragelin. Waxa ay hadda ka mid tahay dalalka Africa ugu fiican dhinaca kobaca dhaqaalaha iyo xagga xasiloonida, iyadoo sidoo kalena horumar ka samaysay la dagaalanka fakriga iyo gaajada. Guud ahaan warkii oad kala socoteen daawadayaal telefishinka qaranka Soomaaliya caawa waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkeena meel kasta ood joogtaan. Inta aanu warkan warkiisa kale dib ugu kulmi doono, waa anigoo Yaxya Cali Faarax odinle, sidaas iyo Nabadgelyo.